Waxay ugu darneed xilliyada ay dadku barakacyaasha imaanayaan, gaar ahaan 2011-kii, oo aad arkayso qof hooyo adigoo la taagan ilmaheeda uu gaajo nafta uga baxayo. Waxaan la kulmay waagaas hooyo i tiri, aniga iyo afarteed caruurta ah waxaan soo sahayno oo soo cunay hilibkeeda soo cunay gabar aniga aan dhalay oo 6 bilood dhiman oo 6 bilood dhalan. Markay kuwan iyo anigaba aan gaajo u dhammaanay, wax kale aan weynay, gabadhiiba waxay tiri naftu qabatay, hilibkeedaan cunay tiri.
Waayahay, dabcan nolosha noocaas iyadoo jirto, waayadii goordhow waxaa aada loo dhimay adeegyadii la siin jiray dadka ku nool xeryaha qaxootiga. Maxay tahay marka insaan yaridan macnaha dadka saasoo kale lagula dhaqmaa?
Waa midda koowaad, inkastoo hay-adaha afkooda aanu ku hadlayn, hay-aduhu waxay sheegeen in dhaqaalihii gaar ahaan dowladda Mareykanka siinaysay ay bataatan ba la joojiyey. Wax qarsoon maaha, laga soo bilaabo dagaalka Ukraine ilaa koronihii 2019-kii dhaqaaluhu hoos usii dhacayay. Marka hay'aduhu way jireen xilliyo ay wax hakran jireen oo gacan bidixayn badan qaxooti uu ka jiray oo adeeg dhaqaalo badan uu jiray, laakiin aan loo hagarbaxaynin. Laakiin labadan sane ugu dambeysa dhaqaale yarida wuxuu gaaray sagxadda in lasoo taabto oo faankii 50%, 80% uu dhulka u dhaco. Marka heer wuxuu gaaray qaxootiga hadda saddex qaybood loo kala qaado oo la dhaho qaybta koobaad iyo qaybta labaad oo dadka aadka usii daran, inkastoo xulashadooda muran ka jiro, unbaa raashin waxoogaa la siinay. Inta kaleeto raashin looma haya, dhaqaalo abuuri waxbaa mustaqbalka loo sameynaya. Marka dhaqaale yarida guud ee adduunka ka jirta ayaa saameyn ku yeelatay sida hay'aduna sheegeen, waana wax muuqdo maaragtay wax la iska indhatir kara mashruucyo badan. Tusaale ahaan haddaan fiirino 2018-kii ilaa iyo 2013-kii inta udhexeysa, 30, 55 hay'adood baa ka shaqeynaysa 2014-kii xeryaha. Haddana hay'adaha ka shaqeeya 10 ma gaarayaan. Waa arki doon Inta badan waa la xiray.
farqa badan waa la xiray.
Marka intaasoo hay'adood, 30 hay'adood ka badan mashruucyada ay qabanayeen waa la xiray.
Waayahay, USAID xiritaankeedii saameyn intee le'eg ku yeeshay?
Saameyn aad u ballaaran buu ku yeeshay. USAID 80% dhaqaalaha qaxootiga uu ka helo banaanka hay'aduhu lagu maalgeliya ayuu ahaa. Marka aad iyo aad saameyn badan buu ku yeeshay.
Waayahay, dabcan markaad hadda xeryaha qaxootiga tagto waxaad arkaysaa yani ganacsiyo waaweyn oo balaayiin dollar mataqaanaa ku kala socdo oo dad qaxootiga ku nool ay mataqaanaa sameynayaan. Marka ma la isdhihi karaa yani hay-adaha qaar inay waxaas intay arkeen yani iyaduna saameyn ay ku yeelato dadkii danyarta ahaa waxyaaba la siin jiray?
Ma dhihi karno. Dadku Soomaalidu waa dad inta badan ganacsiga xirfad ule, waa ognahay, laakiin isma khuseeyaan dhaqaalaha hay-adaha ay dhimeen iyo dadka ganacsigooda, sababtoo ganacsigan xeryaha mudduu soo jiray, isagoo hay-aduhu dhaqaale fiican leeyihiin oo dadka wax siinayaan ayuu ganacsigan jiray. Hal arrin baa la dhihi karaa oo qaabka kale xulashada dadka la dhahay gruubka saddexaad iyo gruubka afraad lama siinhayo raashin, lama siinayo, kuwaas ayaa la dhahay waa kuwa ganacsiga laga dhaqaale inay leeyihiin, laakiin arrin lug ku leh ganacsiga dadka ma aha.
Waayahay, bal qaanadahan la kala sameeyey haddii aad si fiican ugu sharaxdo dadka ina daawanayo.
Afar qaybood loo kala bixiyey. Qaybta koowaad oo ah dadka ugu daran, sida dadka naafada ah, qoysaska hooyada maaragtay agoonta haysata, caruurta yaryarka oo kaleeto. Labadaas group one iyo group two baa laga dhigay. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad raashin bay leeyihiin, halka qayb la siinayo hadhowna waxaa la siin doonaa dhaqaale ay waxooda ku kordhisaan. Balse qaabka xulashada muran badan ka jira oo iyagu siday sheegeen waxaad moodaa in aysan ay dhaatadun kala soo baxeen oo ay fiiriyeen qofka markii ama la tirakoobahay ama uu soo galay wixii loo qoray ay fiirinayeen. Waxaa arkaysaa qofka haddiiba cunug gabar ama wiil 18 gaaray uu ku jiro kaarka ku jiro, waxaa lii waxbuu bartay, maaragtay inuu u shaqeeyaa laga yaabaa oo sidaas looga group three ama group four looga dhigo. Taasna laga yaabo qoyskaas inuu gabadhaasi ama ay shaqo haynin ama lafteeda ay naafo tahay. Waxyaaba qaab kale xulashada muran badan baa ka jiro, qaxootiga qaladhaan bay ka muujiyeenoo waa lagu dulmay taa marka la fiiriyo. Laakiin waa qaab weli hadda hayadu weli sixitaankooda ku jiraan oo siday sheegeen dad dib loogu yaraa jirto la saxay cabasho badan. Dadkii wax soo sameynhaya ee qiimeynta sameynhaya baana inta badan qaladka la saaraya. Laakiin waa caqabad jirto oo qaxootiga saameyn ballaaran ku yeelata.
Dabcan markii la yidhahdo Soomaalidu waxa la isugu dhiibo, waxaynu ognahay dee in Meel mataqaanaa aan munaasab ahayn isla gelayo, ayadoo qudheeda saameyn ma ku yeelatay yani dadka soo xulayo? Ileen dadka waxa xulaya maaha dadka ajaaniibta ahaa ee mataqaanaa ama la leeyahay yani dadka wadanka u dhashay waa ama dadka banaanka ka yimid aan dhahin, Soomaalidii oo iyagu dhexdooda wax la isugu dhiibayay.
Waa Soomaali.
Soo marka xigsiime iyo adeernimo iyo soo ma ka dhici karto?
Inta badan dhalinyarada hawsha samaysa waa dhalinyaro weliba qaxootiga oo xeryaha joogay oo ku dhashay oo hay'adaha la shaqaynayay. Ani xigta ma dhihi karo, laakiin musuq maasuq inuu jiro yaa aada macquul oo dhaqaale la isdhaafsaday.
Oo dhaqaale
Caddeyn oo ma hayno, laakiin siday dadku sheegayaan musuq maasuq waa jiraa. Laakiin dhalinyarada inta badan xeryaha joogto waxaad moodaa dhanka qabiilka inay aada uga fayowdaho uun laga yaabo qofku inuu musuq maasuq uu ku dhiirado, laakiin qabiilka Inkastoo la yidhi Soomaali sheekh tolkii kama janato, laakiin waxa aan dhihi karno tuhunsannahay inuu jiro waa musuq maasuq.
Usoo ku dhiiro. Si fiican. Oo lacaga macnaha la siiyo qofka leeyahay ani Waayahay Baari, intaas xaafadda ku jirta maxaa kugu yaabka badnaa?
Macquul ah. Aha, macquul ah. Waxyaabo badan ugu yaab badnaa. Waxaa kamid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa in qof kugu yeeray kaal warka iga qaad ama xaflad qabay, markuu warkii aad duubto haddana uu ku dhaw warkaa ma sii dayn kartid.
Sabab?
Adiga sababta ma garanaysa. Asaa ku yeeray, isaga xafladda qabay, isaga barnaamijka qabay, haddana uu ku dhaw warka haddaad sii dayso hadda wixii kugu dhaca adigun baa Adigun baa sir.
Siya. Hay.
Waxaa kaloo arkay maama marka waagu dadku warka ku adkaa ayaan maamo u tagay inaan wareysto. Markaasay tiri markii la wareysanayo aniga ma qof xun baa ii malaynaysa hadda intaa ma dhaafin karo. Marka maamadii oo war doonaysa maalinka dambe imaatay, hadda ma qof xun, hadda waxaa ma qof xun noqon. Nooca dardanta iga soo kagashay warkiga duub.
Macnaha ilbaax yani waa ilbaaxad.
Aad iyo aad.
Si fiican. Waayahay. Mararka qaar waxaa jiro in dadku ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ama Faafiba naftarkeeda aan dhahno in waayadan dambe la xubsiibanayo in yani dadku ay ka baxaan qaxootinimada, kadibna farahay iska saaraan oo ay ku xoobsiibanayaan inay Kenyaan noqdaan. Maxay tahay sababta?
Nihu ma dhihi karno dadkii qaxootiga ahaa baa Kenyaan noqonaya, ma dhihi karno, laakiin waxaa jira dad badan oo Kenyaan ahaa oo dan kala duwan sida buufis, waxbarasho, adeegan, adeegyadii firiigahaa darteed qaxootiga u galay oo sidaasi ku qaxootiyoobay oo fari ku galay oo kabaandhadii ku waayay. Kuwaas baa dib oga baxaya qaxootinimadii, muddana ku maaragtay ku go'doonsanaa. Sidoo kale waxaa jira dad qaxootiya oo iyaga laftooda qaatay kabaandhihii oo dib qaxootinimadoodii ugu soo noqonaya, laakiin ma dhihi karno qaxootigii baa xag buu digrigonay, ma dhihi karno.
ugu soo noqon baa xag u digan
Laakiin waxaa jira barnaamij dowladda dhexe iyo dowladda countiga iyo World Bank ay isla wadaan oo ah mashruuc loogu talagalay in dadka la deegaamiyo. Macnaheedu waxay tahay dadka kabaandho lama siinayo, laakiin waxaa la rabaa alienkooda iyo waraaqahan qaxootinimada inay ku safri karaan, ku ganacsan karaan. Halka dadka hadda wax laga siinhayana, gacanta wax laga siinhayana, maalgelin iyo beero iyo ceelal iyo matooro loo sameeyo oo iyagu wax soo saartaan oo ay ka kaaftoomaan. Axmedow, wixii ka horeeyey 2019-kii waxaa lagu jiray adeeg gurmadka degdega oo dadka in la caawiyo. Wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay in dadka iyaga la xirfadooda la dhiso ay wax soo saartaan oo laga maarmo ku tiirsanaanta adeegyada hay'aduhu ay bixinayaan, taasoo keentay in wax badan isbedelaan. Waxyaabaha isbedelay oo runtii caqabadaha qaxootiga ka haysta waxaa kamid ah markii la gooyey ama uu yaraaday dhaqaalihii ay bixin jirtay dowladda Mareykanka, biyihii boqolkiiba in ka badan 50 biyihii la siin jiray qaxootiga hoose u dhaceen. Waxaa arkaysa hadda xeryaha qaarkood, Xagardheer oo kaleeto, dad ganacsata ah oo deegaan iyo qaxootiba isugu jiro oo ganacsi in biyihii intay matooro ka dhex qodaan xeryaha, inkastoo aysan dadku wada awoodin inay biyaha iibsadaan, haddana isku filaasho intay sameeyeen oo dadkii biyaha siinhaya oo meelaha qaar suuqyadoo kaleeto dhaqaale ka sameynhayo. Waxaa kaloo xusid mudan, Axmedow, dhaqaalaha xeryaha iyo ganacsiga yaala dadka qaxootiga keliya ma laha. Dadka deegaanka ah hadday yihiin kuwa Faafi, kuwa Dhadhaab, kuwa Koonfurta Wajeer hadday yihiin, dadka maaragtay Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari baa ganacsi xoog leh iyaga laftooda kule xeryaha. Marka ganacsiga keliya lama dhigi karo waa dadka qaxootiga eh. Isdhexgal baa jira xaggii xaggaba. Waana dad isku milmaha dadka Soomaaliyeed. Marka waa wada shaqaystaan, way wada ganacsadaan, ganacsigana labada dhinac uu ka kooban yahay.
Dabcan dadku waxay isweydiinayaan marka inta badan hore dadku way maqlaan dad deegaan iyo dad qaxooti ah, laakiin yani fikri guud ama aragti guud kama haystaan. Mararka qaarna waxaa la isweydiinayaa yani qaxooti iyo dad oo wadankii u dhasho deegaan ah qaabkay isula dhex noolaan karaan, sababtoo ah dadka qaxootiga meelaha loo dhisay waa dad qaxooti oo qaxootinimadooda ku nool, dadkan kalena sidee usoo dhex galeen? Macnaha isdhexgalka noocaas oo kale waxaa laga yaabaa ku jahwareeraan.
inay dadka qaar Okay, Axmedow, waxaa isku dhex galay dad badan oo deegaan ah baa qaxootiga soo dhex degay oo xaafadaha qaxootiga degan oo usoo galay, sidaan sheegnay, raashinka iyo biyaha iyo waxbarashada bilaashka ahayd ee qaxootiga la siinayo inay helaan. Qaar baa buufis usoo galo xitaa ku dhoofay. Marka horta xeryaha way degan yihiin dad deegaan fara badan, waana kuwa aan dhahnay faraha qaxootiga galeen oo dib bay isaga bixiyeen oo hadda Kenyaan ku yihiin. Waxaa kaloo la sameeyey, waa la isguursaday, xaggii xagga waa la isguursaday, dhaqaalihii baa la isku darsaday, dadkii deegaanka baa sidoo kaleeto ganacsiyo sida iskuullada sida gaarka loo leeyahay iyo isbitaallo ka samaystay xeryaha dadki, maadaama marka dad Soomaalida aan ognahay ilma abti iyo ilma eede iyo dad reer hebelba la isku wada yahay, way isku dhex milmeen. Marka isdhexgalka aan sheegayno waa dadkii waa isla degeen, waa isla quuteen, waa isla ganacsadeen, waxbarashaday qaybsadeen, wax kaste hadday tahay dhalinyarada oo kaleeto waa wada ciyaaraan kubadday, maaragtay, saaxiibo yihiin. Marka waxay noqdeen uun waxa lagu kala duwan yahay keliya waxaa weeye qofku jidka markuu marahayo in uusan lahayn ID ama sharciga Kenya ama alien uu leeyahay, intaas mooyeene ma kala saari kartid. Waa un aniga oo kaleeto.
Waayahay. Dabcan suxufiyiin badan baa meesha ka shaqeyso. In qof saxafiya uu meelaha deegaanadaas uu ka shaqeeyo, bal ka waran, sidee yani tahay?
Axmedow, hadda 10-kii sano u dambeysa aad ay wax dhiba kama jiro. Inkastoo hayduhu iyo weliba dowladda qeybta u qaabilsan qaxootiga ee DRA la dhaho ay ayagu ku amrayaan qof kastoo saxafiya in uu ayaga soo maro, xitaa qofka war duubahaya. Caqabadahan soo marnay kamid ahayd maaragtay in aad meelaad war usoo doontay. Kambi Caws hadda kahor igu qabsatay. Kambi Caws waagii inta aan la xirin ayaa waxaa ka cabanayay dadkii hogaamiyaashii iyo shacabkii, waxay ka cabanayeen adeeg xumo iyo dhibaato haysata. Waxaa ka tegay ifaan kasoo tegay Kambi Cawsaan tegay, waa masaafo aad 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 u kala fog. Markaa meesha tegay leaderskii oo meel jooga u tegay oo caban raba. Marka leaderska waxaa baajiisa laanta dowladda u qaabilsan qaxootiga loo yaqaano RAS ama DRA.
Macnaha aqoonsi inay hoggaan
Aqoonsi inay hoggaan yihiin, ayagaa soo magacooda, ayagaa maaragtay ayagaa marka ay maaragtay dhankooda ka socdaan ama baajad soo siisay. Marka waxaa lagu dhahay leaderska, waxaa lagu dhahay ninka hadda waraysiisaan baajka idinka qaadana haddaad ninka waraysiisaan, because waraysiga waxa laga cabanaya waa isla hay'adaas iyo dowladda iyo hay'adihii kale wa. Marka dadka waxay dhaheen anaga waa cabsanaynaa, anaga baajkan laga qaadayaa ninkii guddoomiyaha chairmanka jlad waa dadka ugu shacabka soo doorteen. Bas markii dambe markaan dhahay maxaa dhacay, adigaa lagu xiraa lagu dhahay. Qofkii u qaabilsanaa xafiiskaas leaderska aniga i yeera diiday inay hadlaan wuxuu anaa ku xiraa. Ay bas waxaan ku dhahay xir diyaar waay. Ani marka meel la igeenay iyo wax lagu xiray. Marka hay'aduhu haddaa su-aashaada jawaabteeda u imaado iyo DRA khaasatan restrictionka in maaragtay ayaga lasoo maro way jirta, laakiin anagu maadaama meesha ku nool lahay dee oo aan dadka ka dhex shaqeyno, dadka dhex degana, fasax ugama qaadano. Laakiin adigoo kale haddaad halkan ka tagto ood Nairobi tagto ood meesha ku cusub tahay, waa khasab inaad xafiiska marto ama aniga soo marto ayagu ku geeyo oo maaragtay waxa aad rabto iyo waxaad rabto inaad sheegto aad ka hadasho, aad sheegto mawduuca sheegto. Mararka qaar lagu dhaho askar baa lagugu dari, ama aniga aan dhaho ninkan anaa maaragtay aan kaa warbixin weyn, intaa iska tagtad wax iskama duuban kartid. Marka waa meel caqabadaas weli way ka jirtaa.
Marka macnaheedu waxaa waaye dadka iga cabanayo si aan u ogaada an isoo maro
Ani soo mar waa.
Waayahay, intaasaan uga gudbaynaa qaybihii yani sooyaalka saxaafadda iyo waxyaabihii kugu yaab badnaa. Sanadihii ugu dambeeyey waxaad kusoo lifaaqday shaqadaadii samafalnimo. Maxay sababtu?
Niyahow, samafalnimada iyo saxaafadda, ana samafalnimada ay horeysay. Samafalnimadana waa wax niyo iga ahaa, inkastoo aan qaatay tababar ku saabsan samafalka iyo sida loo sameeyo sheekooyinka arrimaha bini'aadanimada. Axmed, markaad sameynayso arrimaha waxyaabaha human storyga la dhaho ama sheekooyinka arrimaha bulshada iyo sheekada siyaasadda iyo waxyaabahan caadiga, wararka caadiga markaad sameynayso, aad u kala adagtay. Tusaale ahaan tababarka Arrimaha bini'aadanimada markaan qaadanay, anigoo 3-4 sano saxafisii ahaa, ayaa markii anagoo fara badan nala tababaray oo hadda rag xitaa meelo waaweyn u shaqeeya kamid yihiin, ayaa waxaana lagu dhahay soo sameeya warbixin ku saabsan arrimaha bini'aadanimada. Marka dadkii markaa meesha shaqeynaya waxaan ahayn 25 baan ahayn oo hal mar tababar ka soo baxay ku saabsan arrimaha bini'aadanimada.
Waa tababarka Internews.
Waa tababarka Internews. Ani marka xoogow dee dhalinyarada 25-ka kulli anaa imtixaan ka soo qaaday oo interview soo mariyey oo shortlist soo sameeyey oo qof xafiiska sii joogo oo idaacadda kasii shaqeynayo, xoogo waxaa isku yar haystay saxaafadda garanaya.
Waayo aragnimo.
Waayo aragnimo. Marka sheekadii qaabkii usoo samee la dhahay qaab ka duwanaa iska soo fudaystay, waa soo xafiiskan keenay. Marka waxaa lagu dhahay sidan mee, sidan u samee. War waxaan iguma cusbee, baashan waan kusoo barisanaya maayo ilaa way ka duwanta wixii. Markaas waxaa lagu dhahay islaa cadaan meesha joogto, waxay dhahay sidan u samee, haddaad u samayn rabin xaa gurigaada aad. Waxay noqotay inaan dib tababar Scriptigii, qaabkii sheekada u galo.
u gasho.
Marka waa wax la xiriira, sababtoo annaga xitaa waxaan u adkaan marka iyada inaan ka sheekayno wax ka duwan waxay dadku aqaaneen. Dadku waxay aqaaneen in qarax, balaayo, baa siyaasad, eed iyo laga sheekeeyo wax negative. Human storygana negative keliya maaha, waxaa laga yaabaa inay positive tahay. Negative iyo positive labada hadday jiraan, waxaa laga yaabaa inay xitaa positive tahay soo hormarto. Marka waqti bay ahayd. Marka sheekada samaynteeda sidaas ahayd. Waxaa kaloo igu dhaliyay, marka waxaa igu dhaliyay inaan dhanka aan aad ugu bato arrimaha biniaadanimada. Meesha aan ka shaqeyno ama xeryaha aan joogo ayaa meel biniaadanba iyada dhanba meel uun dhibaato ka jirto, qof baahan, mid xanuunsan, mid rafaadsan, tu guri la'aana, qof waxa weeye meel rafaad ka jira. Marka waa adigoo joogo uun isbitaal dad xanuunsan ay ku jiraan. Marka waxaad dareemaysaa xanuunka markaad dadka aragto aday laftaada waxaa ku galaysa naxariis baa ku galaysa. Marka arkay dad badan oo dhibaataysan, waxaan ku bilaabay waaga 2011-ka ah ayaa waxaan sameeyey guddiga la dhaho guddiga gurmadka degdega ah, oo dadkii soo qaxayay in aan dadkii sii deganaa oga qaadno wax ay sida dhar, Wixii awoodaan intaan qaadano jawaano, xaafadaha aan tagno, masaajida aan tagno, suuqyada aan tagno, aan dhahno, war dadkana rafaadsane wax ku soo rido, dadka dhexdooda aan baraarujino, annagoo culimo iyo dhalinyaro isku jiro, laakiin aan markaas aan abaabulka ka dambeeyey, dadkana si dhaba wax u gaaraan.
awoodaan.
Marka waxaan waagaas wakiil ka ahaa jaaliyadda South Africa ee Soomaaliyeed ee halkaa joogta oo iisoo wakiilatay inaan maaragtay aan hawshaas u qabto. Halkaasaan kasoo bilaabay. Markii dambena waxay noqotay waxaan la qabsaday oo aniga aan jeclaystay inaan wado.
inaad mataqaana Waayahay, barnaamijkan markaa bilowday, falcelin noocee ayaa kaaga timid bulshada?
Falcelintu ilaa hadda way jirtaa, waa negative iyo positive. Qofka aada caawisay inta badan horta baraha bulshada aan ku sameynaa, pagekiisi Facebook, YouTube iyo waxaan ku sameyn jiray. Marka arrimaha ayagaa markaan soo bandhigno, dad way kugu aflagaadeynayaan, way kugu caynayaan. Cayduna ilaa hadda waa iska jirta, wax joogsani ma aha. Qaar way kugu beeninayaan wax jiro mu ahu, laakiin qofkii la caawiyey wuu farxanaya, isagoo wuu ku ducaynaya, wuu kaaga mahad celinaya. Marka waa labada dhinacba way jirtaan eed iyo mahad labadaba.
Dabcan adigu waxaad diirad saaraysaa un ciddii ay markaa khusayso.
Ciddii markaa khusayso,
caawimadeeda aad ugu talagashay. Ma jiraan dad aad noloshooda badbaadisay oo maanta mustawa fiican jooga?
Axmedow, way badan yihiin. Dad aada u fara badan, kuwa xanuunkooda wax lagu qaban waayey xeryaha oo intaan Nairobi keena lagu daaweeyey oo sidaas ku bogsaday, oo hadda maaragtay qaarkood culimo ah oo diinta bartay, qaarkood dhaqaatiira, qaarkood macalimiina oo wax sii bartay. Kuwa inta gudaha wax lagu qaban waayey aan geynay Hindiya iyo Turkiga. Kuwa dhibaato badan haysatay, kuwa ugu badan oo dadka waayeelka guryaha u sameynay. Hadda sanadkan aan ku jirno 2025-ka u dambeeyey, dadka aan guryaha u dhisnay waxay gaarahayaan 150 qoys oo dadka weliba u daran halkan sanadka kaliya. Marka celcelis ahaan waa tiro aada u badan, aaday u fara badan yihiin.
Waayahay, waxaan kusii shaqeynaa gabagabadii Barud. Dabcan sanado badan baad ku jirtay barnaamijkan.
Sheekadii kugu saameynta badneed ee mataqaanaa aad ka samaysay ama aad kala kulantay, bal hal nooga sheeg.
Midii igu horreysayna waa ahayd, Axmedow, waxaan la kulmay 135 sano jir, 135 sano maamo jirta, iyo 120 ayada ay dhashay, 135 sano jir iyo 120 jir ay dhashay iyo 83 jir ay dhashay. Saddexdaas qof oo isdhala, ha, saddexdaas oo isdhalay oo meel aada u duruufaysan u tagay.
Saddex
Maamada marka waa yeelka ah 135-ta sano jirta, maalinkaan u tagahayay waxaa lagu dhahay guriga oo ma geli kartid, maxaa way qaawantaa lagu dhahay, dhar ma qabto.
Wax loo xirna ma jirto.
Wax loo xiro ma jirto. Marka gabar darisa ee dirac u keentay, diraca loo geliyey, sidaan u galay. Marka maamadii waxaa la ii sheegay, waxaan meesha ay jiiftaan fiiriyey, labada sin bay ka buuqday. Maamadu waa dhagool, tan ay dhashana waa dhagool. Ninka ay maamadu dhashay oo iyana 83 sano jirkaana weli wax ma dhalin. Waxyaabihii igu adkaan la kulmay ka mid ahayd. Waxaan la sii yaabay, Axmedow, mararka qaar dadka la caawinayo dhibaatooyin baa lagala kulmaa. Dhibaatooyinka lagala kulma waxaa ka mid ah in barnaamijka tabarucaadda loo arko in aniga aan dhaqaalo ku urursanayo, dhaqaalo ku qaadanayo, aniga aan interest ku wado. Waxaa jira dad aniga iga borokay, aniga waxay noo dad, waxaa jira aniga iyo dadka aan caawinayno noo dhexeeyo. Tusaale ahaan, ani taleefonkayga meel kastuu iska yaalaa, qofna ima waayo. Qofaa marka waxaa laga yaabaa taleefonkiisa inuusan haynin, taleefonka inuusan haynin. Marka wuxuu dhihi, adoo kale ku iman, wuxuu dhihi: "Niyow, ninkaasaan rabaa inaad i tusto ama igu yeerto, qof iga dhibaataysan." Marka waxaad ku dhihi, wuxuu ku dhihi marka: "Ninkaas ma rabtaa? Ninkaa waa inaad $100 bixiso ama $200 inaan ku tuso." Labada boqol oo $100 la sheegay ani ma arko, qofkaasaa qaadana. Marka waxaan arkay Axmed oo kale oo aad ii raadinayo, qof aan isku fiicannahay, culays isaarahay ilaa lacag uu soo qaatay. Marka suuq dil badan baa jira. Sidoo kaleeto caqabadaha kale jira waxaa weye, markii la yidhi wax baa la ururinaya, qof kaste oo xitaa raba inuu dhaqaale helo waxay noqotay inuu intuu been iyo runba isku soo qasqaso, inuu maaragtay sifo uu wax u helo oo wax loo sameeyo. Marka runtii caqabado badan way jiraan.
Ilaan bulshada laga dhex shaqeynayo.
Ilaa bulshada laga dhex shaqeynaya, laakiin eedda iyo mahadda markasta eedda aad u fara badan.
Dabcan waxaan filayaa dee in yani Ilaah uuna ajir kaa siin doono, dadkaasna abaar kaga hayaan. Laakiin dadku waxay dhahaan iyagu kule iyaga la taalaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan kusii saqaynaa gabagabadii. Baaruud, nolosha inta ka dhiman waxaad rabtaa inaad saxaafadda ku dhamaysto mise waa qorshayaal kalaa jira?
Niyow saxaafadda waa sii wada insha Allah, laakiin hal shay oo aanan rabin inaan noqdo inta nolosheeda ka dhimo waxaa weeye siyaasad.
Sabab?
Siyaasadda ma rabin.
Si fiican. Saxaafaddaadaad rabtaa inaad kusii jirto.
Siyaasadda ma rabin, ha, saxaafadda inaan kusii jiro, weliba dadka aan caawino. Axmedow, siyaasiyadda waxaan ku nacay, anoo siyaasi noqonin baa siyaasiyiintana dhib ahaan 24-ka saacadda ugu dambeysa page-keena ku aragtay mooyane, waxaa lagu soo hanjabahayay wax in nolosheeda khatar ku ah. Waxa saas samayna waa siyaasi. Marka qof aadan waxba ka samaynin oo laga yaabo adiga oo aad maaragtay aan saaxiibanahay oo asaga cadow isku yihiin, inaan maanta aan meel ku wada qadaynay, inuu kii kale maxaad Axmed u wada qadayseen uu kugu soo hanjabo, khatarteeda le. Marka anagoo siyaasi noqonin baa siyaasiyiinta ka baxsan laanahay. Hadhow siyaasaddu niyo cadow waaye. Marka aniga kolley siyaasadda ma jecli.
Ciyaaraha isku tihi in kubad la dheelo ama la
Niyo ma daawadi, ma ciyaari, reer ciyaar mihi.
Fanka?
Reer fana mihi.
Xerobaad.
Xero waa.
Waayahay. Ugu dambeyn, Baaruud, fariintaada aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed iyo dadka aad isku fiildiga tihiin.
Saxafiyiintan ku hormarayaa, anigoo saxafiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan salaamaya, waxaan leenahay mas'uuliyad baana saaran. Mas'uuliyadda saxafiyiinta saaran ama saxaafadda saaranna waa in aan uu nagu jiro waxa la dhaho wadaniyad, waa inay nagu jirto. Kaamaradeennu waa inaysan garoonka iyo xafiiska mas'uulka aysan taagnaanine, arrimaha bulshada aan xoogga saarno oo aan ka soo warano horumarka, caqabadaha iyo waxyaabaha dadka ay quseeyaan. Axmed, waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, haddaad maanta hal saac oo soo wareysato nin mas'uul ah, bulshadu waxay ka jecel yihiin inaad soo wareysato 5 daqiiqo oo hooyo meel qudaar ku haysato oo nolosheeda shan caruur ay haysato ku maaray. Sababta waxaa watay annaga qarax iyo burcad iyo siyaasiyiin is haysata iyo burobagando waan ka daalay. Adigoo kusoo kortay, Waa kusoo indhaqaaday, waan ku dhagabeela, marka maba xiiseynaynaba. Marka waxyaaba la xiiseynaya saxaafadda Soomaaliyeed xoogga ha saarto, oo weliba hal abuur aan lahaano, hal abuurkeennana ha noqdo kuwa bulshada aan kasoo dhex saarnee, yayna noqonin kuwa aan siyaasiyiinta iyo maaragtay xafiisyada iyo garoomada kamaradu aysan taagnaanin. Bulshada Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa inaan insha Allahu Soomaalinimada iyo wadajirka iyo walaalnimada aan ka shaqeyno. Laba cudur oo waxaa jira kulligeen banahayo oo qabiil iyo deg deg. Qabiilkaas inaan aan qadiyad ku dabaqno iyo wadaniyad iyo wadankeeni. Sidoo kaleeto siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya laftooda inay isku dhimriyaan oo shacabkooda ay u dhimriyaan oo iyagu is arkin, shacabkana inaysan siyaasiyiinta la kala safanin. Hal gaar, hal fariin gaar waxaan u dirayaa anoo fursadda ka faaidaysanay dadka baraha bulshada isticmaalaya Soomaaliyada dhalinyarada ah. Waxaan leeyahay xirfadda aad leedihiin ee ah saxaafadda iyo inaad weliba baraha bulshada ee faafreebka lahayn, qaarkiin oon xirfad saxaafadeed lahayn aad dadka isku diraysaan, eed fiyuuska iyo ku raadinaysaan ee dhaqaalaha, Ilahay uga baqa. Sumcad xumo, dhibaato, aakhari adduun baad ku guuldarraysanaysaan. Waxaan iska daaya.
Waayahay Baaruud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay iyo barnaamijkaas aad noogala qayb qaadatay. Dabcan dad badan oo dee Baaruud ahaan iyo warbixinadaada un yaqaanayo, laakiin caawa aan filayo inay si fiican yani uga bogteen shakhsiyadaada. Waxaana kugu dhiirigelinaya inaad sii laba jibaarto yani barnaamijkan samafalka, haddii ay suuragal noqoto inaad ballaariso, dee hay-ad laga sii dhigo si dadku ay mataqaanaa u caawimaadaan. Waxaan rajeynaya barnaamijyo kale inaan ku kulmi doono hadduu Ilaahay.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga Laqaaye caawa naga intaa oo uu marti noogu ahaa Maxamed Baaruud Xuseen, rogcadaha saxaafadeed iyo samafale, islamarkaana waaye badan aan soo wada shaqeynay oo naga mahad celinayo siduu caawa barnaamijka noogala qayb qaatay. Tan intaynu barnaamij kan lamid ah ku kulmi doono, waa anigu Axmed Laqaayo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.